Tilmaam Academy.
Kusoo dhawaada mar kale course-keena imtixaanaha ee English Vocabulary in Use. Today waxaan rabnaa inaan qaadano Unit 23. Waxaan uga hadli doonaa unitkan sports, ciyaaraha, maadaama chapter module-kan loogu magacdaray leisure, waxyaabaha free time-ka dadka markay firaaqada yihiin, waxyaabaha ay baashaalka u sameeyaan. Bal maanta waxaan isla fiirin doonaa sportska jiro iyo noocyada jiro iyo waxyaabahaas aan isla fiirin doonaa. Let's see section A, ball games, gameska ee kubadda ku jirta micnaha. Okay, bal hamar isla dhegeysano marka hore, kadibna sawiradan ayaa naga saacidi doono, mid mid ayaan u sheegi doonaa sportskan dhammaantood.
A. Ball games.
We play all these sports: Football,
Okay. Football waa ka daba dhihi karnaa.
Rugby,
Rugby,
American football,
American football,
basketball,
basketball, badminton, baseball, tennis,
badminton, baseball, tennis, volleyball,
volleyball,
table tennis.
Table tennis. Bal hama isla fiirino. We play all these sports. Soomaaliya oo kale markaan joogno, all these sports ma ka ahan wax oo caana ma ka ahan, except football. Football bis ayaan aad u naqaanaa. Wixii ka soo hara laga yaaba in TV-ga uu mar un noo soo galo, aan kor ka fiirino bis. Bal aan isla ogaano bal mid mid. Markaa waxaan ku xijin doonaa rugby. Waa kubad aad loogu xiiseeyo waddamadaas oo kale, oo garoon aad u weyn lagu galo, dadkana ee kubad oo nooc kale ay qaataan oo aan wareegsaneyn. Sidoo kale waxaa inta ku xigo mid loo yaqaano American football. Sida ninka sawirka idinkaga muuqda arkaysaan, waa kubad oo dadka physicalka ah ee aad ugu fiican yihiin, kubaddana oo shape oo saas u wareegsan ay leedahay. Footballkaas ma ahan kubaddii cagta aan naqaanay. Markii America la joogo, footballka waxay u yaqaanaan soccer ayay u yaqaanaan, laakiin midkan American football kan ayay u yaqaanaan. American football waa kubad aad laiskugu dhadhago, laisku dilo, laisriiriixo, kaasoo kale waay. Basketball ayaa waxaan dhihi karnaa anaga the second sports oo Soomaalida aad ay u ciyaaraan. Waa kubadda oo koleyga. Kubadda koleyga aada looga ciyaaraa Soomaaliya, waxay noqon kartaa kubadda labaad ee la ciyaaro. Badminton waa kubad tennis oo kale waaye, shabaqa tenniska lagu ciyaaraa, laakiin geedkasa waa geed aad u yar, lagana sameeyo baalka doorada camal ayaa laga sameeyaa. Wadamada qaara aad u ciyaaro, special Asianka oo kale, waxyaabahaas oo kale. Baseball waa kubad ayadana sidoo kale uu qofka ushaas dheer ku qaban doonaa, then uu ku tuuri doonaa kubaddaas. Marka baseball ayaa loo yaqaanaa. Waxay u eg tahay wax yar cricketka camal u eg tahay. Tennis waa tenniskii caadiga aan naqaanay, oo yariiskaas iyo shabaqaas ayaa laba labo ayaa lagu ciyaaraa, hal iyo hal lagu ciyaaraa, marmarka qaarna laba iyo laba lagu ciyaari karaa. Volleyball waa kubad inta badan laga ciyaaro meelaha xeebaha oo kale iyo meelaha dhulka caadiga shamiidadana lagu ciyaari karaa. Shabaq ayaa dhexda la dhigaa, labada team gees iyo gees ayay kala galaa, markaas gacanta ayaana badan lagu ciyaaraa. Volleyball ayaa loo yaqaanaa. Table tennis waa kubad tennis aad loo yareeyay oo miiskaas lagu wada ciyaaray. Labadaas qof ayaa gees gees kala tegi doona, kadibna waa ciyaari doona markaas. Marka muhiim waa in at least wax ka taqaanaan sportska jiro, marka laga reebo football oo anaga caadi noo ah. Markaa other popular sports, section B, waxaan ku baran doonaa sports kale oo caan ka ah marka laga reebo kuwa kubadda la xiriira. Bal aan isla dhegeysano marka hore, kadibna aan dul istaagno insha Allah.
B. Other popular sports.
Swimming, running, sailing, motor racing,
Swimming, running, sailing, motor racing,
horse racing,
horse racing, judo or karate,
judo or karate, snowboarding,
snowboarding, skiing,
skiing, kayaking.
Kayaking.
We can use go with all the sports listed in B, apart from judo and karate. I go running every day. I went skiing last year. We use do with judo and karate. She does judo.
Alright. Other popular sports asla fiirina marka. Sportskan kale caan waa dhammaantood. Kuwa kasoo har kuwa hadda: swimming, dabaasha caadiga ah; running waa midka orodka caadiga ah; sailing, midka la wadaayo doontaas iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Okay, motor racing waa tartan oo baabuurta lagu ordo. Okay, horse racing waa tartan oo asagan lagu galo faraska lagu galo waayo. Judo oo karate, anaga waxaan iska dhahnaa karate aan dhahnaa, waa kubad oo kubad yaan dhihin, waa ciyaar sida ninkan sawirkiisa ka arkaysaan oo physicalka lagu dagaalamayo, lugta, gacanta, xusulka, waxyaabahaas kale. Karate. Snowboarding iyo skiing waa iyadana laba sports oo aad iskaga dhow waaye. Qofka labadiisa lugood ayuu wuxuu saaran doonaa bahalkaas, kadibna wuxuu ku ciyaari doonaa meelaha barafka ah, qaarkoodna meelaha biyaha ah ayuu ku sabiixi doonaa. Waana very risk sports, waa halis waaye. Kayaking waa nooc ka mid a doomaha kaasoo qofka dhisayso neeftiisa iyo waxyaabahaas oo kale. Marka wuxuu samayn karaa qofka marba dhinac, marna dhanka midigta ayuu jag u siin doonaa, marna dhanka bidixda ah. Sidaas ayuu ku socon doonaa. Markaas waa tartan lagu galaa ayadana, kayaking ayaa loo yaqaanaa. Waxyaabahan aan ka sheekeyna oo dhan oo Soomaaliya aad ay u yaryihiin marka laga reebo hadda annaga swimming waa naqaanaa, running sidoo kale waa naqaanaa, horse racing sidoo kale asagana aad ayaan u fahmi karnaa, judo ama or karate sidoo kale fahmi karnaa asagana. Akademiya yara furan oo lagu barto karatega. Okay, we can use go with all the sports list in B. Ereyadan dhammaantood go aa isticmaali kartaa. Waxaa dhihi kartaa "I go swimming every Friday." Waxaa dhihi kartaa "I go running every morning" oo kale. Dhammaantood go aa siin kartaa marka laga reebo judo oo karate. Kuwaas ayaga waxay qaadan doonaan do ayay qaadan doonaan. Waxaa dhihaysaa "I do judo" aa dhihi kartaa, ama waxaa dhihi kartaa "I do karate." Okay, I went, the past tense of go waxay isla ahayd went ahayd. Waxaa dhihi kartaa "I went swimming last Friday." "I went running last Friday." "I went skiing last year." Fahamsano? We use do with judo. Ayadan do ayaan siin doonaa ereyadan judo iyo karate. For example, waxaa dhihi kartaa "She does judo." Ayada waxay sameysaa judo ayay ciyaartaa. Chapter dhan ayaan ku baran doonaa oo ah chapter 39 ayaan waxaan ku baran doonaa go, went or gone ayaan baran doonaa insha Allah. Okay, section C aan fiirino markaan. Where we do sports, xagee lagu ciyaaraa? Garoomada lagu ciyaaro magacyadooda. Kubadda cagta garoonka lagu ciyaaro maxaa loo yaqaanaa? Basketballka kan lagu ciyaaro, and so on. Bal hamar isla fiirino bal.
C. Where we do sports.
We play tennis or badminton or volleyball or basketball on a tennis or badminton or volleyball or basketball court. We play football or rugby on a football or rugby pitch. We swim in a swimming pool. Many towns have a sports centre. You can do lots of different sports there.
Alright, marka garoomada la fiirina. Marka garoonka lagu ciyaaro tenniska, badmintonka, volleyball, basketball, waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu ciyaaraa court. Magacaasa loo yaqaanaa tennis court, badminton court, volleyball court. Okay, footballka waxaa lagu ciyaaraa pitch ama field waa la iska dhahaa sometimes field. We play football or rugby on football pitch aa dhihi kartaa. We swim, intee ku dabaalanaa? In a swimming pool. Swimming poolka ayaan ku dabaalan karnaa. Markaa meesha lagu dabaasha ayaa waxaa loo yaqaanaa swimming pool. Many towns have a sports center. Magaalooyinka qaar waxay leeyihiin meel dhan oo loo yaqaano sports center. You can do lots of different sports there. Halkaas oo aad ku samayn kartid Sports aad u kala bedelan, sida inaad kubad ku ciyaari kartid, dabaal gees ka samayn kartid, kubadda gacanta gees aad ka samayn kartid, and so on. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabayn doonaa expressions. Sidee u isticmaali kartaa sports? Qof sidee u dhigi kartaa sports ka jeceshahay inaad ciyaartid? Maxaa qabataa? Sportskee ugu jeceshahay? Iyo waxyaaba lamid oo kale. Bal hamar isla fiirina iyagana marka.
D. Expressions. Do you do any sports?
Yes, I go swimming, or running, or sailing, or kayaking.
Do you play football or tennis or badminton?
I play tennis. Which sport do you play?
What's your favourite sport?
I like motor racing best.
Okay, bal asla fiirina bal. Do you do any sports? Qof waxaa dhihi kartaa, adiga wax sports ma sameysaa? Do you do any sports? Qofkan wuxuu ku dhihi karaa, "Yes, I go swimming." Yes, aniga dabaal ayaan aadaa, dabaal ayaan sameeyaa. Oo waxaa dhihi kartaa, "I go running." Aniga waa ordaa. Kubad iyo dabaal ma sameeyo, laakiin subax kasta ayaan ordaa. So orodka wuxuu ka mid yahay sports way ka mid yahay. Waxaa dhihi kartaa, "I go sailing." Aniga badda ayaan inta tago ayaan doon qabsado ayaan marba meel ayaan u shiraacnaa, marba meel ayaan aadnaa. Oo waxaan ciyaaraa dhihi kartaa badminton ayaan ciyaaraa. Marka adiga kugu xiran tahay. Oo kayaking, doon ayaan inta saarno meesha webiga ama badda ayaan marba dhinac u wadnaa markaas oo kale, midiga, bidix, saas ku soconaa markaas. Do you play football? Waa weydiin kartaa qof. Waxaa dhihi kartaa, "Do you play football? Do you play tennis? Do you play badminton?" Midkaa jeceshaa weydiiye. Qofka hadduu ciyaara muxuu ku dhihi karaa, "I play tennis." Which sport do you play? Adigana maxaa ciyaartaa? Qof waxaa weydiisaa sportska ugu jecel yahay. Soo weydiin kartaa, waxaa dhahaysaa, "What's your favorite sports?" Sportska ugu jeceshaa kee waaye? Kadibna qofka wuxuu ku dhihi karaa, "I like motor racing best." Aniga motor racing, tartanka mootooyinka ama baabuurta aad u gagaaban ayaa aad ugu jecelahay markaas. F1 kuwa laha jiro aad loo ciyaaro adduunyada kale. Marka qaab noocaas ay noqonaysaa insha Allah. Okay, halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah unit 23. Sida caadada noo ahaydna, waxaan u baahannahay mar walba inaan kasoo shaqeyno exerciseka unitkan uu wato si aan u xaqiijiso cashirkan inaan aad u fahanto insha Allah. Marka waxaan oo ballan insha Allah cashirkan cashir xiga insha Allah. See you insha Allah.